Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhacan ka sameyna kulamada xiisaha badan ee qaaradda Yurub laga ciyaarayo. Maanta waa maalintii Boxing Dayga, 26-ka December, iyadoo English Premier League kulamo kala duwan ay jiraan, laakiin Boxing Dayga ma ahan dabcan sidii laga filayay, sababtoo saddex kulan ayaa corona baajiyey. Si kastaba ahaatee, kulamada maanta jiraan waxaa laga filan doonaa madadaalo. Kulamada baaqdeen waxaa qeybka Liverpool oo qaabileed kooxda Leeds United, Wolves oo soo dhaweynaya naadiga lagu magacaabo Watford iyo Everton oo safar u aaday kooxda lagu magacaabo Burnley. Haddaba kulamada maanta jiraan waxaa qeybka Man City oo soo dhaweynaysa Leicester, kulan bilaaban doona 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas kale Arsenal waxay safar u yihiin kooxda Norwich, Spurs waxay qaabilayaan Crystal Palace, West Ham United waxay soo dhaweynayaan Southampton. Dhinaca kale fiidkii markii la fiiriyo, Chelsea waxay safar u yihiin kooxda Aston Villa, kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysa Brighton waxay qaabilaysaa Brentford, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Laakiin ogaada, ciyaarahan waqti kasta ayaa dabcan isbedel ku imaan karaa, waana laga yaabaa qaarkood in la baajiyo maadaama harsantee testiga ama baarista ugu dambeysa COVID-19 oo la qaadi doono xilliga duhurada UK. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Bal markaana diirad saarno kulanka Man City ee qaabilaan Leicester, ciyaar bilaaban doonta 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Josep Pep Guardiola kooxdiisa dhibaato ma qabto, kiisas corona kama jiro, ciyaartooy muhiima dhaawac kagama maqno, kaliya marka laga reebo Kyle Walker oo soo kabana, waxayna u badan tahay kulanka inuu ka maqnaan doono. Leicester ahaan waxay fiirin doonaan ciyaartooyda kale Ricardo Pereira iyo Caglar Soyuncu oo kulankii Carabao Cup Liverpool la ciyaareen dhaawacyo kala duwan soo gaareen, haddii ay kulankan qayb ka noqon karaan. Shaxda macquulka ee labada kooxood kusoo geli karaan haddii aan filino, City waxaa goosh u qaban doona Ederson, difaacyadu waxay noqon doonaan Dias, Laporte, Zinchenko iyo sidoo kale Joao Cancelo, halka De Bruyne, Rodri iyo Gundogan iskaashan doonaan. Sterling, Silva iyo Mahrez ay weerarka noqon doonaan. Dhinaca Leicester markii aan fiirino, goosha waxaa qaban doona Kasper Schmeichel, daafacyadu waxay noqon doonaan si u badan tahay Vestergaard, Bernard, Ndidi, Albrighton iyo sidoo kale Thomas, halka Maddison, Tielemans, ciyaaryahanka lagu magacaabo Dewsbury Hall iyo sidoo kale Lookman iskaashan doonaan, halka Patson Daka dhanka weerarka noqon doona sida u badan tahay. Man City waa hogaamiyaasha English Premier League, waxay leeyihiin 44 dhibcood. Leicester waxay ku jiraan kaalin sagaalaad, waxay leeyihiin 22 dhibcood. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay Manchester City oo garoonkeeda joogtay in 3 gool 1 ay ku badin doonto, halka khabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson asigana uu qabo City 3 gool 0 inay ku badin doonto. Waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qeybka Riyad Mahrez. Xilli ciyaareedkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican kooxda Man City ahaan, maadaama uu ku lug yeeshay, saaxiibada qiimaha badan, 15 gool, waana bandhigiisa ugu fiican si gaara markii loo fiiriyo, weliba 11 gool shabaqa gaarsiiyey, afar caawinna uu sameeyey. Manchester City waxaa u diiwaan gashan 10 kulan ee ugu dambeysay Premier League la ciyaareen kooxda Leicester, sideed kulan kamid ay ka guuleysteen. Leicester xilli ciyaareedka hore 5-2 ay kaga badiyeen kooxda Manchester City, ayadoo Jamie Vardy hat-trick ama saddex le uu ka dhaliyay. Saaxiibada qiimaha badan, Leicester weligood taariikh ama aysan u suuragelin laba kulan oo isku xigta kulamada horyaalka inay Man City inta soo boqdaan dabcan ay ka guuleystaan. City sideedda kulan ee ugu dambeysay Premier League way guuleysteen, waa kooxda ugu bandhiga fiican EPL. Muddadaas waxay ku dhaliyeen 24 gool, saddex gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Waa markii saddexaad markii la joogo toddobaadka Christmaska oo Man City hogaaminaya English Premier League. Hore sidaas waxay u sameeyeen xilli ciyaareedii kale ah 2011, 2012 iyo 2017, 2018. Labadaas xilli ciyaareed horyaalka ayaga qaadeen. Dhinaca kale City score ayay sameeyeen sanadkan, waa kooxdii ugu horeysa taariikh ahaan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska 34 kulan guuleystaan calendar yearka ama hal sano gudihiisa. Sidoo kale kooxda Manchester City sanadkan 2021 waxay shabaqa gaarsiiyeen 106 gool horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, waa score u gaar ah. Dhinaca kale Manchester City waa unbeaten sideedda kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Boxing Day garoonkooda ay ku ciyaareen, weliba haatan waxaa u diiwaan gashan lixda kulan ee isku xigtay way guuleysteen. City oo Boxing Day garoonkooda laga badina waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedka 96-97, markaas maxaa ka badisay kooxda lagu magacaabo Port Vale, waxayna joogeen heerka labaad horyaalka Ingiriiska. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka tayada wanaagsan Riyad Mahrez. Inkastoo waqti fiican uu ku jiro, haddana Boxing Day adduunka ugu neceb yahay, sababtoo shan kulan oo Boxing Day ciyaaray ciyaaryahanka marnaba ma uusan guuleysan oo dhammaan waa laga badiyay. Taariikh ahaan waa ciyaaryahan keliya ee rikoor xumadaas u diiwaan gashan tahay English Premier League. Dhinaca kale Raheem Sterling waqti fiican ku jiro, kulankan hadduu shabaqa gaaro waxay u noqon doontaa afar kulan oo isku xigta shabaqa uu gaaray. Sidaas uu sameeyay waxaa ugu dambeysay ciyaaraha Premier League September 2017. Dhinaca kale kooxda Leicester xilli ciyaareedkan waxay ku dhiban yihiin kooxaha top 5 kama ugu sarreeya horyaalka, shanta kooxood ugu sarreeyaan. Wax guula ma aysan ka helin, afarta kulan waa laga badiyey, 10 goolna shabaqood waa la gaarsiiyey, hal gool ayay shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca kale Jamie Vardy asigana Boxing Dayga weligiis shabaqa ma uusan gaarin lix kulan oo English Premier League Boxing Dayga ciyaaray. Laakiin ogaada, Vardy jaceyl gaara kala dhexeysa kooxda Manchester City oo wuxuu ka dhaliyay sideed gool English Premier League oo ay ku jirta laba jeer oo kala duwan inuu hat-trick ama saddex leeg ka dhaliyay. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay safar u yihiin naadiga Norwich, kulan bilaaban doona isla 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan ayadana shakiya ku jiro, Norwich ciyaartooy fara badana Corona kaga dhacay. Baarista ugu dambeysa lagu xugmin doonaa kulankan ka bilaabanaya Carrow Road. Akhbaaraadka Arsenal markii aan fiirina, ciyaartooyda kamid yihiin Calum Chambers, Pablo Mari iyo Albert Sambi Lokonga ayaa corona kaga maqnaan doonaan. Shaxda macquulka ee Arteta kooxdiisa kusoo geli karta waxay u badan tahay goosha inuu qaban doono Ramsdale. Difaacyadu waxay noqon doonaan Magalhaes, White, Tomiyasu iyo Tierney, halka Xhaka iyo Thomas Partey Odegaard iskaashan doonaan. Saka, Martinelli iyo Lacazette waxay noqon doonaan weerarka. Arsenal waxay ku jiraan kaalinta afraad, 32 dhibcood ay leeyihiin. Norwich waxay ku jiraan kaalinta 20aad oo 10 dhibcood ayay leeyihiin. Haddii aan fiirino ciyaartan, shabakadu Scout waxay ku saadaalisay Gunners oo safar ah in 2 gool 0 ay kusoo badin doonto. Sidoo kale khabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson asigana wuxuu qabaa Arsenal in 2 gool 1 ay ku badin doonto. Waxyaabaha kulankan loo daawan doono waxaa qeybka Gabriel Martinelli waqtigiisa ugu fiican ku jiro. Lixdii kulan ee ugu dambeysay English Premier League u ciyaaray wiilkan lix gool ku lug yeeshay, afar gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo laba caawin uu sameeyey. Kooxda Norwich waxaa u diiwaan gashan 21 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan Arsenal la ciyaareen, hal kulan kaliya ka guuleysteen. Sidoo kale xogaha kulankan laga diiwaan gelina waxaa qeybka Arsenal kulankan haddii ay guuleystaan waxaa loo diiwaan gelin doonaa Premier League double ama home away inay garaaci doonaan kooxda Norwich mar saddexaad ama saddex jeer oo kala duwan. Waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qeybka Gunners. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay joogaan haatan top four ama kaalinta afraad. Waa markii ugu horeysay oo maalin Christmaska laga soo laabtay Gunners ay top four joogaan tan iyo sanadii 2016. Xilli ciyaareedka horna Arsenal waxay ku jireen kaalinta 15aad. Kulankan wuxuu kusoo beegmaya exactly hal sano kadib markii Arteta loo dhiibay kooxda Arsenal, waxaana la ogyahay kulankiisii koowaad barbardhac 1-1 wuxuu la galay kooxda lagu magacaabo Bournemouth. Dhinaca kale Gunners waxaa u diiwaan gashan 23 kulan ee ugu dambeysay Boxing Day-ga ciyaareen, laba kulan kaliya laga badiyey, 14 kulan la guuleysteen, toddoba kulan barbardhac ayay galeen. Arsenal waxaa u diiwaan gashan 50% goolasha xilli ciyaareedkan EPL ka dhaliyeen. Dabcan waxaa dhaliyeen ciyaartooyda da'da ka hoose 21-ka sano ama 21 jira eh. Pierre Emerick Aubameyang Boxing Day ugu dambeeyay ciyaaraankan shabaqa ayuu gaaray, laakiin waxaa la haatan kooxda koowaad qayb kama ahan. Waxaa laga yaabaa Arteta inuu buugga naxariista u fiiriyo oo uu ka faa'iideysta maanta, maadaama Norwich jecel gaara kala dhexeeyo oo ciyaaryahankan saddexda kulan ee ugu dambeysa ka hortagay shan jeer ayuu shabaqooda gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana fiirina kulanka dabcan bilaaban doona isla 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika oo Spurs ay qaabilayaan kooxda lagu magacaabo Crystal Palace. Kani waa dabcan kulan London derby ah. Antonio Conte wuxuu doonayaa unbeatenkiisa inuu ilaashto. Haddii uu sidaas sameeyo, wuxuu noqon doonaa macalinka saddexaad ee taariikhda English Premier League Spurs ku cusub oo lixdiisa kulan ee ugu horeys guuldare aan la kulmin. Hadda kahor saas waxaa sameeya Jacques Santini iyo sidoo kale Tim Sherwood. Kooxda Spurs dhibaato gaara ma qabto, ciyaartooyda intooda badan coronaha way kaga soo laabteen, keliya markii laga reebo Cristian Romero iyo Ryan Sessegnon ayaa dhaawacyo kala duwan ku maqan. Kooxda Patrick Vieira hogaami waa Crystal Palace. Macalinkan Jimcadii wuxuu sheegay inuu jiro laba kiis oo corona ah, laakiin ciyaartooyda ay yihiin shaaca ma uusan ka qaadin. Saa darteed marka waxaa la ogaan doonaa maanta gelinka dambe ciyaartooyda dabcan Crystal Palace coronaha kaga maqan. Shaxda macquulka Spurs kusoo geli doona waxay u badantahay goosha inuu qaban doono Hugo Lloris. Difaacyadu waxay noqon doonaan Dier, Sanchez iyo Davies, halka labada garbood Reguilon iyo Royal noqon doonaan. Skipp iyo Pierre Emile Højbjerg waa qadka dhexe, Heung-min Son, Harry Kane iyo Lucas Moura weerarka ay noqon doonaan. Spurs waxay ku jiraan kaalinta toddobaad, waxay leeyihiin 26 dhibcood. Crystal Palace waxay ku jiraan kaalinta 11aad, waxay leeyihiin 20 dhibcood. Kulankan shabakadu Score waxay ku saadaalisay Spurs oo garoonkooda joogaan in 2 gool 0 ay ku badin doonaan. Dhinaca kale khabiirka caanka ee BBC da ka tirsan Mark Lawrenson asagana sidaas ayuu qabaa in Spurs 2 gool 0 ku badin doonto. Patrick Vieira oo dabcan ee tababaraha kooxda Crystal Palace waa ciyaaryahan kaliya u suuragashay taariikh ahaan markuu English Premier League ciyaaray sideed kulan oo Boxing Day inuu guuleysto. Ma jirta ciyaaryahan kale oo darajadaas la wadaaga xilliga uu kubadda cagta EPL ciyaari jiray. Dhinaca kale Spurs waxaa u diiwaan gashan lixdii kulan ee ugu dambeysay oo ay garoonkooda kula ciyaareen Crystal Palace ay ka guuleysteen, waxayna ka dhaliyeen 13 gool. Shabaqooda waxaa la gaarsiiyey hal gool oo kaliya. Laakiin Crystal Palace kulankan haddii ay guuleystaan waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay home away ay garaaci doonaan kooxda dariska ay yihiin Spurs zamanka English Premier League. Dhinaca kale Spurs waxaa u diiwaan gashan 14 kulan ee ugu dambeysay Boxing Day ciyaareen, wax guuldarama aysan la kulmin. Waa kooxda kaliya haatan EPL ku sugan oo iskoorkan haysato. Dhinaca kale marka la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs waxaa u diiwaan gashan inay noqon doonto kulankan kulankii shanaad isku xigto oo Premier League garoonkooda ku ciyaari doonaan. Waa wax cusub, laakiin waxaa keena daruufaha kala duwan. Kulamada qaarkood ee safar u aadanaya kooxdan marna waxay u baaqdeen cimilada kala duwan, marna waxay u baaqdeen karoonaha. Nasiibka keena marka Spurs kulankan uu noqon doono kulankii shanaad oo ay garoonkooda ku ciyaari doonaan. Sidoo kale waxyaabaha kale kulankan loo daawan doono waxaa qaybka Spurs lixdii kulan ee ugu dambeysay oo Premier League London derby ciyaareen, shan kulan kamid waa laga badshay. Harry Kane sideed gool ayuu shabaqa gaarsiiyey Boxing Day markii la joogo, hal gool kaliya waxaa ka badan Robbie Fowler oo record haysto, dabcan sagaal gool shabaqa gaarsiiyey, waa legendigii hore ee kooxda Liverpool. Ugu dambeyntii markii la fiiriyo Harry Kane waxaa u diiwaan gashan shanta kulan kasoo muuqday Boxing Day top flight waxaa u suura gashay shabaqa inuu gaaray.
Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano ciyaarta xiisaha badan Aston Villa ay qaabilayaan kooxda Chelsea, kulan bilaaban doono 8-dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika, dhankaasi Villa Park lagu ciyaarayo. Kulankan shaki ayaa jira, sababtoo macalinkii kooxda Aston Villa waa Steven Gerrard, corona ku dhacay, ciyaartooyda qaarkoodna corona ay kaga maqan yihiin, laakiin baarista ugu dambeysay marayaan. Haddii kooxda Villa ay heli karaan 14 ciyaartooy, qasab ay ku noqon doontaa kulanka inay ciyaaraan. Dhanka Chelsea markii aan firna, akhbaarta wanaagsan waxay tahay waxaa dib ugu soo laabteen Romelu Lukaku iyo Callum Hudson-Odoi soo dhamaysteen karantiilkii corona ay ku jireen, halka sidoo kale Andreas Christensen asigana kasoo laabtay dhibaato uu qaba dhanka dhaawaca ah, laakiin Kai Havertz weli wuu xanuunsan yahay, ciyaartan qayb kama noqon doono. Haddii aan firno shaxda macquulka ay kusoo geli karto kooxda Blues, goosha waxa uu qaban doona Mendy, difaacada waxay noqon doonaa Silva, Rudiger iyo Chalobah, halka James Alonso labada garbood noqon doonaan. Jorginho, Kovacic, Kante, Mount iyo Pulisic ay iskaashan doonaan. Chelsea waxay ku jiraan kaalin saddexaad kala sareynta EPL, 38 dhibcood ay leeyihiin. Aston Villa waxay ku jiraan kaalin 10aad, waxay leeyihiin 22 dhibcood. Villa ahaan goosh waxa uu qaban doona Martinez, difaacadu waxay noqon doonaa Mings, Konsa, Targett iyo Cash, halka McGinn, Luiz iyo Ramsey iskaashan doonaan. Young, Watkins iyo sidoo kale Buendia waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadalisay barbardhac 1-1 inay kusoo idlaan doonto, halka khabiirka caanka BBC ka tirsan Mark Lawrenson uu qaba kooxda Chelsea oo safar ah in 2-0 ay ku badin doonto. Saaxiibada qiimaha badan, Reece James ciwaanada qayb ka ah Ingiriiska tayada wanaagsan waxaa u diiwaan gashan 12 kulan oo xilli ciyaareedkan ciyaar, wuxuu ku lug yeeshay 9 gool, 4 gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo 5 caawin ayuu sameeyey. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa haddii ay kulankan guuleystaan, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay 17 sano kadib oo ay Chelsea ka badinayaan laba jeer oo ay soo booqanayaan garoonka Villa Park. Ogaada sidoo kale tan xilli ciyaareedka hore Blues waxaa looga badiyey 2-1, laakiin halkaas guul kaliya sheegtaan kooxda Villa 9 kulan ee ugu dambeysay Premier League oo ay Chelsea la ciyaareen. Kooxda Chelsea waxaa u diiwaan gashan toddobadii kulan ee ugu dambeysay oo ay booqdeen Villa Park, waxay kusoo badiyeen shan kulan oo kamid ah. Naadiga Chelsea waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay Boxing Day oo ay la ciyaareen kooxda Aston Villa, wax guuldarra aysan kala kulmin, waxaana qayb ka ciyaartii caanka ahayd oo 4-4 kusoo idlaatay Stamford Bridge lagu ciyaaray 26-kii December sanadii 2007-dii. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qaybka macalin kooxda Aston Villa hogaamiye Steven Gerrard. Kooxdan lix kulan hoggaaminaya wuxuu u keenay 12 dhibcood, wuxuu laba dhibcood ka badan yahay macalinkii shaqada laga raacdeeyay oo 11 kulan markuu hogaamiyey kaliya la imaasii diiwaan gashan qadar gaaray ilaa iyo 10 dhibcood. Dhinaca kale, xogahan soo qaadan karna waxaa qaybka Chelsea maanta haddii aysan guuleysan, waxay u noqon doontaa saddex kulan oo isku xigta English Premier League oo aysan guul gaareen, sidaasna waxay noqon doontaa markii ugu horeysa loo diiwaangelin doono hogaanka Thomas Tuchel. Kooxda Chelsea waxaa u diiwaan gashan laba kulan ayay guuleysteen lixda kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen, saddex kulan barbardhac ay galeen, kulan waa laga badiyey. Saa darteed marka taasi waxay keentay lix dhibcood haatan inay ka hooseeyaan hogaamiyaasha EPL ee Manchester City. Dhinaca kale, Chelsea waxaa ku dhici karta saddex kulan oo isku xigta in laga badanayo Boxing Day-ga, sidaasna waxaa ugu dambeysay inay ku dhacdo 1914-tii. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea oo dabcan kulan London derby aanan ahayn oo Boxing Day laga badanayo waxaa ugu dambeysay 1991-dii, markaasna waxaa ka badisay kooxda lagu magacaabo Notts County oo 2-0 kaga badisay. Kooxda Chelsea waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan waxay iska lumiyeen toddoba dhibcood ayagoo taagan winning position, meel ay guuleysan karaan, sideed kulan oo kamid ah EPL ciyaaran, waana sababta keentay dhibcaha faraha badan hogaanka in laga qabto. Isku soo wada duub, Blues haatan dhibaato waxay ku qabaan kulamadii ugu dambeysay set pieceska, kubadaha koornooyinka Bluesano lasoo tuuro ama free kick lasoo tuuro, sababta waxaa u diiwaan gashan 12 gool Chelsea shabaqooda la gaarsay xilli ciyaareedkan, lix gool ka mid waa kubadaha loo yaqaano set pieceska. Aragtidiina ka dhiibta hordhacan ka sameynay kulamada Boxing Day English Premier League maanta la ciyaarayo, ayadoo kulamadan dabcan wax kasta ay dhici karaan oo ay baaqan karaan saameynta corona cirka mareyso, balse macluumaadka kaga baahnaydeen ayaa idin la wadaageynay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.